Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada waraysi gaar oo aan la yeelanayo xildhibaanka haweenka ee countiga Gaarisa, Marwo Xildhibaan Udgoon Siyaad Kunow, oo maanta barnaamijkeena marti ugu. Aad baan ugu faraxsanahay, xildhibaan, in waraysigan aad iga aqbashay. Kusoo dhawow waraysigan gaarka ah.
Aad iyo aad baa umahadsanta, walaal, soo dhawow.
Waaya, ugu horreyn bal horta magaca Udgoon aan ka yar daba tago. Udgoon see ku baxay?
Udgoon waxay ii bixisay ayeyda, Ilaah u naxariisto, oo hadda about 5 years ago dhimatay.
Allah naxariisto.
Ilaah u naxariisto. Magacaas wuxuu ku baxay, maxaan dhashay waqti oo abaaro lagu jiro, abaaro laga soo baxay, roobkii ugu horreeyaa marka iyada ah da'ay.
Yaa Markaa
markii loo magaca loo soo sheegay gabaraa dhalatay la dhahay, roobkii ugu horreeyaa dee. Marka waxay dhahday, "Aamino mahe, Aamino Udgoon ha loo bixiyo gabadha."
Okay, marka Aamina markaa hore lagu bixiyey.
Haa, gabaraa la dhalay, Aaminaa loo bixinaa la dhahay. Waxay tiri marka, "Aamino mahe, waa Udgoon."
Ah, Aamina Udgoon marka saas magaca ku yimid.
Aamino Udgoon Saasay magaca ku baxday, haa.
Waay, laakiin dad kaloo magaca kula wadaaga ma aragtay?
Ah, intaan noolaa hadda 40 years of life, laba qof bisaan arkay.
Laba qof bes?
Haa, maama magaalo la dhaho Caalin Juqur joogto oo eedaday ah iyo maamo kale oo markaan campaignka ku jirnay aan Ahaa, dhulka maraysa ku aragnay.
Iyadana dhulkii aad maraysana ku aragtay.
Badanaa Soomaalida cudoon ay baxsataa iyo ugbaad iyo magacyo lamid ah. Udgoonta way ku yar tahay. Marka waagi hore maxaan u malayn jiray magac oo duq ah, oo markaa dhalinyaro tahay magac duqaa loo bixiyey, old fashion.
Old fashion.
Laakiin hadda maxaan arkay inay ayada ii hiilisa ay magac fiican ii bixisay.
Magac fiican ku Marka hadda in ay ku helaysaa aaminsan tahay.
Ilaahay naxariistaas iyo haa. Aha, because hadda marka lagu caynayo oo haddaa Udgoon waa naag xun iyo udgoontaas uriyaa nacay iyo ma isgelayso.
Ismaba Isma keenayso.
So maxay ku qasabtay dadka inay wax un wax fiican la iga sheegaan.
Mar walba wax fiican kaa
Hadday dhahaana Aaminadii saas aheedna, qof ii yaqaana Aamino male. Marka Udgoonna wax xun ma raaci karo.
Waa saas.
Marka iyadana way ku mahadsantahay, jannada Ilaahay ka waraabiya, insha Allah.
Aad iyo Aamiin. Laakiin xilligii hore siyaasaddaa soo galaysay, magac yar adagoo dadku la qabsan waayeen maaha mise caadi oo iska?
Ah, ilaa hadda Soomaalida badanaa ma Udgoon markaa dhahdo ma ka hesho, culummada camal iyo ragga waaweyn iyo way ka xishoonayaan. Marka maxaa maqlaysaa qof ilaa ina Siyaad.
Ina Siyaada ku
Aha, ina Siyaad yara. Baarlamaanka markaan joognana iyo gaaladana iyagana ma qabtaan magaca Udgoon. That is why aan mar badan u isticmaalo Aamina.
Aamina isticmaasha.
Udgud aa maqlaysaa qof dhahaayo iyo magacyo lamid ah. Marka way ku yara dhib qabaan. Laakiin hadda maadaama oo magac kale Aamina lii yaqaanin, anigana magacaygaabaan ku haystaa hadda siday tahay.
Maasha Allah, hadda magacaaga si fiican baa u haystaa.
Magacayga si fiican baan.
Aad aad baa mahadsan. Waay, xildhibaan, dhowr su-aalood baan jeclaa inaan ku weydiiyo, adigana bal jawaabahooda wixii aa ka bixiso ee bulshada Soomaaliyeed ee kugu xiran iyo dadkaad xildhibaanka u tahayba aan markaas ay arkaan jawaabahaaga.
Waa hagaag.
Ugu horreyn, 5 sano muddo ku dhawaad hadda xafiis maamulaysa, xafiiska haweenka gaar ee maaragtay xildhibaanka Gaarisa ee haweenka. Doorashadii kale waa soo dhowdaa. Mar kale musharax miyaa tahay mise waa kafaaya?
Aad iyo aad. Qof markuu kursiga u haya hadda campaign ma sameyn karo ilaa howl baa lagu dhiibto, oo weli waqtigana muu dhammaanin. Laakiin maxaa jirta event lagu qabtay, maxay ahaydaan u malaynaa, Balambala, aan ummadda inaan usoo gudbiye. Maxaa laga yaabaa qaarkood inay fahmeen aan dhahay shilinka weli waan ku taaganahay. Tusaale waxay ka imaatay macalin arday soo daahday uu weydiiyey intay kusoo daahdeen. Mid uu yiraahday, "10 shilin oo hooyaday wax ku gaday dhahda iga dhuntaan raadinaye." Kan kale markii la weydiina, "Adigana maxaa kusoo daahday?" Muxuu dhahay, "10-ku ninkaan raadinaya ani ku taagnaa." Marka shilinkii wiilka ku taagnaa waxaan ugala jeeday siyaasa ahaan weli kursigayga waan difaaci doonaa, insha Allah, Ilaah hadduu nafta igu simo 2027.
Waaya, muddadii shanta sanaayadii hadda aad maaragtay kursiga shanta sano ku dhaweyd weli maan dhammaan ee aad kursiga maamuleysay, xafiiskaaga waxaa soo maray balaayiin shilin.
Yes.
Maxaad ugu qabatay bulshada aad matalaysa kusoo dooratay?
Horta waxaan rabaa inaan kuu fafaahiyo markaad tahay women rep or aad tahay, maxaa la dhahay, wakiilka dumarka. Saddex shay le lagu qabtaa budgetka ay soo gudbiyaan. Maxaa waaye inaad bursary ilmaha ka bixiso, school fees, value addition wax la dhahay leeyihiin oo maamooyinka loogu gado qalab ay ku shaqaystaan kuwa danta yar, iyo gurubyo la bixiyo lacag ahaan loo bixiyo oo la siiyo ummadda inay ku kubciso ganacsiyaasha ay haysteen. Bursary since maalinkii aan xafiiska soo galnay ilaa hadda kumaan kun ilmooda laga bixiyey, mar walbaan bixinaa. Maalmaha soo socdana haddana bursary baan rabnaa inaan launch garayna. Maadaama ay yar tahay waxa women rep xafiiskeeda soo mara markii bursary la dhahaa. Nuurow, saddex meelaa loo kala qaybina xafiiska ee women rep lacagta ahaan, three quarters ay imaanayaan.
Maxaa laga yaabaa 12 million in loogu talagalay bursary, laakiin hal mar iyagoo isleh ma ku siinayaan. So anaga maxaan danta nagu qasabta marka, maadaama aan maamo ahay oon haddana constituencygana MPyaal kale kasoo galaan, inaan u yara kaadiyo lacagta inay isku yara imaato oo hal mar say u deeqdo countiga dhan ee lacagtaas. Marka mar waxaan ku qabanay iskuulo kala duwan launchigeeda. Ciyaal badanna waan ka bixinaa oo Garissa County, especially gabdhaha danta yar. Iskuullada markaa tagta, wiilasha iyo gabdhaha, wiilasha yar badan. Waxaan kasoo horjeedaa inay gabdhaha la siin waayo xaqooda in iskuulle la geeyo oo mise laga bixiyo school fees. Waxaan ka bixinaa high school, waxaana ka bixinaa jaamacad iyo colleges. Markay saasaan u kala qaybina, haddana high school lacagtay laga rabo waalidka lacag sii badan ma aha marmar, so 10,000 ka badan lagama bixin karo or 15,000. Maxaan xooga saarnaa marka ilmaha oo dalka inta laga saaro mise Uganda loo diro oo medicine bartaan, oo gabdho badanna ay barnaamijkaas ay hore u qaateen oo wax soo barteen oo rabaan haddana inay sii dhakhaatiir soo noqdaan. Waxaa kaloo xooga saaraa macalimiinta inaan ka bixino scholarship aan siino mise aan iyagana school fees ka bixino, because hadda dalkeena markaad dib u laabato, dib u eegtid, scarcity of teachers aa jirto. Maxaa laga yaabaa iskuul idil oo meel yaala inuu leeyahay saddex macalin bas. Hadda intaa weli iisoo gelin, maxaan la hadlaya headmasterha Mansabubu Primary iyo junior schoolkooda. Junior schoolka dhan hal macalinaa joogo, primaryga dhanna maxaa joogo? Saddex macalimiin. Hardshipkaas qof rabo ma laha. Marka oo nimanka dadka landlocalka noola keena, muxuu ku leeyahay? Ani transfer u baahanahay. Waxaa yeelaysa marka meesha hardshipkii ay baranin iyo ummadeenoo diidan inay wax tacliinta ay soo bartaan, ay dadkeeda wax sii baraan. Cunug Soomaaliyeed jaamacadda markaad tagtid, maxaa arkaysaa? Dakhtaraan rabaa, engineeraan rabaa, maxaa rabaa, business, but ma laha qof dhahaya teachingka way yaryihiin, aaday u yaryihiin. So xooga maxaa saarnaa teaching. Women rep office maxaa loogu talagalay? Legislation oo baarlamaanka aad dadka uga hadashid, representation oo dadkaaga aa ku mathashid markaa banaanka taagan tahay, iyo oversight. Markii laga soo tago dhaqaalaha iyo lacagta, muhiimadda women rep waa sidii senator camal inay oversight ay u sameysa. Lacagteeda aaday u yar tahay. Haddaa u fiirisid constituency MP iyo governor u fiirisid, waxay women rep qaadato lacagteeda waa too small, waxay ka qaban karta meesha ma laha. So representationka markaan sameynayna, aan isku daynaa marka in aan keeno, maxaa la dhahayay, dadaal badan inaan muujino oon xafiisyaha aan galno, aan dadka u keenno wax ka dheeri ah aan u keeno. Sidaa og tahay, farmers aa jiraan, farmerska in seedlings loo keeno, abuur ay abuurtaan loo keeno. Hadda I think muddo 3 bilood ka hore wasiirka ugu horreeya oo tago Jarjara bangiga Gaarisa, oo iyagana maxaa jira NYS meesha joogto iyo maxay abuuraan, rice, maxaa la dhahay, bariis.
Ururka dhalinyarada.
Haa, dhalinyarada bariis ay abuurtaan iyo waxaa sasa tayadooda inaan bis unaan kor usoo qaadno, aana u geyno dad. Midda kale, boreholeyo iyo maxaa jiro waxaa u dooni kartid ummadaada. Hadda boreholes iyo water pans haddaan ka hadla camal, magaalo maxaa jirta loo Cabdisamad oo biyo la-aan, dhankaas oo biyo la-aanta ku jirto. Mar walbana aan biyo keenayna, maxaan keenaa? Meel webiga ka yara durugsan, because dadka webiga at least webiga isticmaali karaan.
Ka yara, Webiga Isticmaali karaan.
Ha, marka Cabdisamed oo borehole aan ku hagaajinay oo hadda u shaqeeyo oo dad iyo dunyaba ka cabaan, meel agtoodoo la dhaho Qaboobey u dhaxaysa iyo Cabdisamed, iyadana maalin dhaweed waan ka durnay, laakiin biyaa laga waaye. Marmar maxaa laga yaabaa inaa effort aa gelisa, laakiin biyihii Ilahay amarkiis la waayo. Mar labaada engineerga next week ay meesha ay u socdaan. Magaalada Nunow biyaa loo soo aan u push garayna, aan geliyey biyo, iyagana way ka waayeen. Magaalo la dhaho Shabaax, iyadana biyaa u durna, biyihii yara cusbo waaye, laakiin ummadda way anfacaysaa. Dhankan Laga Dheeraa, Xagar Jareer water pan aan u sameynay iyagana oo haddana dadka iyo dunyadaba ka cabayaan. Hadda waxa lasoo dejiyey recently, haddaad dib u fiirisid, maxaa arkaysaa meelo badan oo countiga oo Ijara iyo Lagdheera iyo Fafi constituency, meelo badan aan push gareeyo hadda degan oo dad badan oo reer Gaarisa oo contractors ay soo codsadeen, ay rabaan inay meesha geeyaan. Marka muhiimadda maxaa waaye? Aniga inaan meesha tago, aan dhaho dadkayga waxaanay u baahan yihiin, aan maalin walba follow up aan ku sameeyo, kadibna wixii la geeyo iyo contractor samaysaan inay noqoto un dadka ummadda, dadkana ay dadkooda biyaha siiyaan. Marka xafiiskana arkaysid, bes lacagtaa bes oo yirisa kama koobno, waxyaalo badan oo effort badan ka kooban baa jira oo la rabo dadka in lagu caawiyo lagu adeego.
Waay mudan xildhibaan, marwe xildhibaan, marka la fiiriyo xilligaa ololaha ku jirtay, dabcan campaignka wax badanaa sheegtay inaad qaban doonto. Shaqadii markaa aad islahayd aad qabatid ama xafiiskaagu inuu qabto u ahaa, how many percent is leedahay waa qabata hadda maanta la joogo?
Ma lagu saleyn karo percentages because waxyaala xafiiska aan ballan qaadin oon qabtaa jiro, sidii oo employment
Shaqaaleysiin.
Shaqaaleysiinta la shaqaaleysiinayo dhalinyarada iyo dadka Garissa County. Haddoo kale xafiiska women repta 30 qofaa ka shaqeyso oo si cadaalad loo siiyey. Waxaa ku arkaysaa qabiil walbo oo ka kooban Gaaris, macal dadka nala degan oo noo imaado meesha ka shaqeysto, anaga nala nool ku jiro. Shaqaaleysiin national government oo loogu talagelin women rep maybe oo la dhahaya qasab maa inay keento inaan gelina. So sometimes ma lasoo koobi karo, laakiin ani ahaan haddaan dadka markaan weydiiyo baahidiini iyo saa iisoo dabaad say u aragtiin, maxaan is leeyahay in oh, good percentage wax yar hadduu dhiman yahay. Hadda 3 sanaan shaqo ku jirnaa, insha Allah maxaa noo hartay sanad iyo bar kale. Waxaa laga yaaba intii nusqaan ahayd inaan hadda aan haddana aan soo kordhino, laakiin aan is leeyahay hadda xaq iguma maqno ummadda intii tabarteyda ah.
Waa gaarsiisay.
Waan u adeegay, waan gaarsiiyey.
Maadaama aad sheegtay in mar kale aad kursigaaga difaacan doonto haddii Ilahay yidhahdo doorashada soo socota sanad iyo bar kadib, maxaa maskaxdaada ku jiro oo aad is leedahay alaylehe waxaas termkan kuma dhamaystiri kartid, waa inaad qabato termka dambe?
Maxaa ka mid ah shaqaaleysiinta hadda aan ka hadlayo camal iyo dadka oo biyo loo keeno, iskuullada oo la horumariyo. Waxyaalo badanaa jira weli aanan qabanin oon laakiin aan qabanayno. Sida hadda haddaa aragtay shaqaaleysiin, aniga hadda meeshan aad joogto xaruntan maxaa waaye NGO la dhaho Udgoon Sustainable Development Initiative. Anigana waxaan leeyahay hay'ado, midaan iyo mid Udgoon Foundation. Xafiiskana wixiisa waa ugooni. Marka hay'adan hadda meeshan aa soo gashay maxaa ka shaqeysa ilaa iyo 50 qofood.
Oo hay'addan ka shaqeysa.
Oo hay'adan ka shaqeysa. Udgoon Foundation iyagana oo reer Gaarisa aad u yaqaanaan oo aad usoo caawin jirta ilaa iyo intaan weli aan kursiga soo gelina, iyadana gooniya u shaqeysa. Reer Gaaris badan baa ka shaqeeyaan, ilaa iyo 20 qof way ka shaqeysaa. Intaan kursiga ku jirana almost maxaan shaqaaleysiinay over 50 people, teachers bes 15 teachers baan hadda aan qornay. Judiciaryga iyo other parastatals soddomaan ilmooda ku jiraan oo shaqeynayaan. So waxaan is leeyahay aniga qof inaa hand out siisid oo wax yar siisid maxaa ka fiican sidii loo shaqaysta in la baro.
Inaad qofka aad
Ina qofka aa bartid inuu shaqaysto, uu asagana uu iscaawin karo. So wax oon aan iska leenahay oon aan ku raadsanayso kursi maaha, waa dad aan magacyahooda sheegi karno, meeshay ka shaqeeyaan aan dadka geen karna.
garanayo.
Shalayto one of the committees waxaan ku jiraa, committees oo markaa uu first time aa tahay oo lagu gelin karin oo aad u adag tahay.
Oo baarlamaanka.
Oo baarlamaanka. Waxaan ku jiraa Justice and Legal Affairs oo shaqaale badin oo ijaara iyo maxaa la dhahay ajira iyo waxyaalo badan ka socdaan. So maxay ii fududaysay inaan ilmo badan aan shaqo geeyo.
Maasha Allah.
Maxaan ahay vice chairga Public Accounts Committee oo iyagana noo fududaynayso inaad barato wasiiro badan, PS badan oo macaamil aad la yeelan karto, dadkaadana aa u doodi kartid oo wax u sheegi kartid. Marka alxamdulilah taasaa sahlaysa inaan ummadda aan wax u qabano, hadday noqoto biyo oo loo qodo, hadday noqoto ilmahooda oo iskuulla fiican markay ay dhameeyaan. Hadda exams aa lagu jiraa. Last exam markay dhameeyeen saddex gabdhood camal waan helay oo Alliance, laakiin dadka annaga dadkeena waa muslimiin, Alliance surwaal lama xirto.
Aad iyo aad.
So maxaa kusoo wacay waalidaa kusoo wacay, muxuu ku dhihi: "Iga daa ani Alliance, ilmahayga ma rabi gabdhayda inay surwaal la-aan iskuul aada mise gabsaar la-aan." So iskuul ka fiican oo asaga yara dhaama inaa u raadisa. Marka bulshada waxaan u hayno wax lasoo koobi kara maaha. Waxay naga mudan yihiinna wax yar maaha. So ma la dhihi karo ma wax baa noo haray, wax badan baa noo haray, because haddaan ku cusbahay anoo hadda cusbadaa intaa u keena, maxaa moodaa hadday isoo doortaan haddana taam kale haddaan ku darsada meel dheeraan gaara, ummadeydana kor baan usoo qaaday isleeyahay.
Taam kale Masha Allah. Xildhibaan, toddobaadkii ugu dambeeyey baraha bulshada waxaa lagu arkay Udgoon adeerkeed oo ka cabanaya arrimo dhaqaale iyo baahi la xiriirta. Dad badan oo Soomaaliyeed iyo weliba dadka aad matasho waxay isweydiiyeen sidee Udgoon adeerkeed kaga mid noqday dadkaa tabaalaysan, maadaama xildhibaankii adeerkeed uu yahay. Bal ka warran arrintaas.
Nuro, arrintaa ma jecli inaan ka hadlo, laakiin maadaama ay bulshada aad u wareejinayaan videoga oo haddana aad i weydiisay, waan ka yara gaabsan, laakiin si dadban baan rabaa inaan aan wax kugu sheega.
uga hadla.
Arrimaha familiga aad bay u culus yihiin. Qof rabo inuu adeerkiisa mise hooyadiis uu intuu soo fadhiisto social media uu rabo inuu ka hadlo ma laha. Sida Soomaalida Adi adeeradaa iyo adeerada iyo adeerada badan oo Soomaaliyeed.
Soomaaliya oo dhan.
Dadka qaar markii baadiyaha la joogo, dadna magaalada soo galeen, dadna miyiga ay ku hareen. Adeerkaygaas wuxuu ka mid ahaa xoolaha reer Kunno dadkii dhahay anaa hayna, dadka kale ha gala magaalada. Hadda baahi uu baahan yahay lama dhigi karo, waa misinformation, qofaa iska waxba ku raadsanaa, cunug yar baa qaldi karaa waalidka. Laakiin cimri dheer iyo cibaado suban Ilaaha siiyo adeerkay, nin fiican waaye. Laakiin baahi asaga bes ma ahe, xitaa reer Kuno ka jirto oo qof maanta oo baahi ku jiifta ma laha. Ilaahay wuu naga hay, alxamdulilah, Ilaah wuu noo nimceeye. Dad taajiriinna ma nihin. Maxaan ka imaaday family sida Soomaalida caadiga ah.
Middle class.
Middle iska class oo qof walba uu qutulyoonkiisa bes uu soo reeban karaa. Taasna marmar culeys badan ay ku keenaysaa qofka. Marka aan caadi ahaa wax badan ma jirin, laakiin marka aa kursi aa haysid waxyaalo badanaa soo baxayo oo iska mucjiso ah oo imtixaan Ilaahay ah. Marka
Marka
wiilkaas hadda adeerkay dadkan aan hadda kuu tirinayuu ka mid ahaa. Meel buu ka shaqaynaya. Bahashaas oo hadda uu leeyahan haliisii shaqada haliisii uu lahaana waan ugu maqnaa.
Waa ku maqnayd.
Wuu kasoo hordhacay. Markaan helnana mid adeerkay asagana kale asaga kaasna kasii liito aa jiro familiga, ma ogtahay? Kulli ma bini aadan markaa tahay ummad ma kaafin kartid. Marka ku kale oo asagana
Unbaa shaqadii la siiyey.
Markii oo kursi aa haysid, haddaan dhinaca ooga dhaco tan afaaraha familiga, aniga adeerkay waan isku dambeynaa iyo familigayga. Familigaaga iyo adi ma aha in liigala tarjumo oo dhexdiina lasoo galo.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Laakiin marka aad tahay waagii hore markaan keligay ahaa waa lii weydiin karaa adeerkaa maxaa saa ugu tiri weysa. Hadda maxaan haynaa hantida ummadda. Ilaahay subxaana watacaalana markii oo lagu dhiibo xil waa lagula xisaabtamaya aakhiradaada. Wadamaha kale markii la joogo waxaa dhib ah inaa walaalkaa shaqo qortid mise familigaaga lacagta ummadda siisid. Haddii lagugu eedeeyo Maraykanka familigaaga wax u tartay mise khaasatan wax baa siisa xoolada ummadda, maxaa ku qasban tahay inaad shaqadaas ka baxdid?
Resign garaysaa.
Resign garaysid. Aniga maanta liguma haysto dadkeeday wax siisaa, waxaa liigu haystaa ummadda kale u adeegeysaaye maxaa u dayacday familigaaga U dayacday.
Reerkaaga waa caban.
Haddaan dib yar ku yar celiyo mise aan dhinac diiniya aan ka fiirino, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam iyo asxaabadii iyo khaliifadii waxay jecel yihiin bay siini jireen. Hataa sadaqada markaa bixinaysa maxaa lagu leeyahay? Waxa adi jeceshahay sii walaalkaa. Anigoo og inaan cid taba yar ka imaada, laakiin oo og inay haystaan qutulyoonkooda ay gaajo haynin, wixii soo baxo maxaan isku dayaa inaan si xaq ah aan u bixino. Waxyaraan rabaa inaan maybe time haysid, but aan ku yara dheeraada arrintaas. Tusaale, xafiiskayga maxaa ka shaqeeyaa qabiil walbo oo Garissa County, laakiin kama shaqeeyo qof Xuseenna ku imaado, Kunoona ku imaado. Ani maxaa la yidhaha Siyaad Kuno Xuseen Cali. So kama arkaysid xafiiskayga qof aniga igu abtirsanayo oo xafiiskaa ka shaqeeya. Xafiiskayga Ogaadeen dhammaan baa ka shaqeysa, Soomaalida kalaa ka shaqeysa, Soomaali weyn waxaa ka shaqeysa, gabar Kikuyu ah waxaa ka shaqeyn jirta, Carab. Intaas maxaa waaye?
Laakiin qoyskaaguna xaq bay leeyihiin.
Xaqay leeyihiin, way ka shaqeyn karaan, laakiin qof ani igu abtirsanayo waa conflict of interest. Ani hadda walaalkay oo iga ciddeena u yar shaqa la'aan waay, laakiin xafiiskayga kama qori karin.
Waa inaa xafiis kale
Meel kalean uga raadi. Hadda interview buu sameynaya, meel kale buu Ilaahay irsaaqadiisa ka siinaysaa. So maxaa waaye miisaanka haddii lagu dhaho cadaaba galaysaa mise raxinkaaga u hili, midee qaadan lahayd, Nuuro? Waa ina aa miisaantaa because aakhira
Iyo raxinkaaga.
Shalay aan soo xawaalayna nin oo Ilaah u naxariistee oo Muslim ah oo nala jooga baarlamaanka.
Allah naxariisto.
Geerida way dhowdahay. Ilaahay markaan hor tagno maxaa u sheegi? Ilaa hantida lagu dhibay way yar tahay. Ma ciddaada u eexani oo walaalaha baa ka dharjinaysa hantida Garissa County, mise ummadda adeegii lagugu soo dhiibay baa toos aa ugu dhiibaysa adoo ciddaada fiirinin? Maxaan qaataa mishaar? Mishaarkayga wuu yaryahay, just like any other MP. Lacag baan qaadanaa mishaarkooba. Hantida Garissa County maxaa la Garissa ani way i shaqaaleysiiyeen, waxay dhahan noo adeeg tooda inaan kusoo noqdo maaha, mishaarkayga bisaan ku leeyahay meesha. Maxaan ahay hooyo oo keligeed ilmaha korsato oo Nairobi degan. Ilmahayga intay u baahnaayeen, ani markay u baahnaayeen markaan kasoo reebo, haddana waalid baa ila xiriira iyo family kale iyo qaraaba iyo Friends from political friends. Qof walbana wax buusa. Marka intaas laga bixiyo oon reeraha inta usoo hartaan dhaho adeera iyo hala gaarsiiyo iyo familiga kale, wax kaloo soo hari wuu yaryahay. Hantida Garissa County ani mahay, ani mathalaad bes baa u fadhiya baarlamanka. Maxay qabaan committee oo ka kooban 12 qof.
Oo hantidaa maamula.
Oo hantidaa maamulaysa iyo coordinator. Ani saxiixa ma saxiixi kari, lacag mala soo bixi kari. Coordinatorgaas lacag lama soo bixi karo ilaa ay committeedaas intay fadhiisato ay dhahdo maanta Lagdheer ayaan u qod aan u sameynayna wax hebel, lacagtan ku baxaysa, isku raacaan ay saxiixaan.
Lacagtaa meesha ku baxaysa la ogaado.
Faafiya intan ku baxaysa waa la fadhiisanaa. Weli iyaga keligood ma aha, county commissionerga Gaarisa a committeega ku jiraa, district accountantska committeega ku jiraa. Ani uma liya xaq markay la imaadaana lii keena reportkan ka fiiriya. Maxaan dhahaa? Alla ilaahe, Faafi waa u baahanta waxaan hebel intan uma baahna, intan ka reeb, intan ku dar, Lagdheera ugu dar, inta Dhadhaabsan ku samee. Ma ogiye maxaan ku leeyahay tala.
Adi tala guuda ku leedahay.
Ani tala guudaan ku leeyahay iyo inaan daaha ka qaado meel daahfur iyo inaan u jaro.
Matalaadii guud.
Matalaada guud. So ma dhihi kari maanta Nuur baa u baahan 1 million, 1 million haloo saxiixo.
Haloo saxiix.
Ma dhihi kari. So maxaa moodaa Soomaalida inay wax badan isku qaldaysa. Midan oo magaciis waa xalin doonaa, waa iska family matters, insha Allah wax unbaa wiilka walaalkeyna shaqo meel kale unbuu ka heli doonaa mar kale, because marna waan qore. Laakiin markaad dan guud u imaatid oo Soomaalida, maxaa moodaa inay zaaid ugu dhadheeraadaan afaaraha diinta isku daraayaan iyo dhaqanka caadiga iyo Magaciisa.
dhaqanka caadiga.
Qof baa ku dhihi ay gabadhii waalidkeeday wax u qaban weysa. Waalida diinta haddii laga fiiriyo waa hooyada iyo aabaha, walaalaha, adeerada, eedayaasha, qaraabay ku imaanaya.
Qaraabay Noqonayaan.
Waa arxab. Aayaddii waxay ahayd wa bilwaaliday ixsaana.
Ixsaan.
Intaas maxay ku eg tahay? Hooyada iyo aabaha, wayadil qurbaa walyataama walmasaakiina.
Wabni sabiil.
Maxaa waay marka wayadil qurbaa? Waa qaraabada ay ku jiraan adeero iyo eedayaal, masaakiinta iyo ilmaha oo agoomaha. Marka way isku qaldaayaan, maxay ku leeyihiin saanaa samayse, way ku habboonta in la caawiyo family, extended family.
Laakiin marka kursi lagu fadhiyo ummadaas ay la sameeyey.
Kursiga marka lagu fadhiyo, adeeraday, eedayaashay waa adeerayaasha Garissa County. Adi adeerkaa hadduu u yimaado, adeerkee uu ii yimaado isagana adeerkaa uu xaq u leeyahay. Maxaa diinta faraysa in adeerka aan ka hormariyo keyga? Marka kursiga marka aan Ilaahay ka baryahay inuu kheyr iga dhigo, hadda naftirka 2027 hadduu kheyr ugu jiro Ilaahay siiyo, laakiin ma rabi inay sababto inaan naar ku tago. Marka Ilaahay hadduu kheyr ay ugu jirin, shar ay tahay, ay saan camal ay noqon doonto, Ilaahay iga qabto. Marka intaa markii laga soo tago, gabar markaa tahay maxaa waay a lot of problems aa la kulmaysaa siyaasiyan.
Masha Allah.
Laakiin dadkii reer Gaaris maxaa u malaysaa xoogaa inay ay iiga yara hiliyaan waxyaalo noocaas oo kale.
Arrinta dumarnimada.
Hadda Meeshaas maxaa ku qoran? Maxaa liiga soo siiyey frameka meesha ku qoran? Fa ina maca alcusri yusra, ina maca alcusri yusra.
Yusra.
Maxaa isoo siisay ilmaha markaas ku yaala Buulabaashaal.
Markaskaasaa kusoo siiyey.
Markaskaasa isoo siiyey maalin aan ka qayb galay bulshada isoo siiyeen. Weligay ma ogeen waxay ku qoranta maalinka iyada ah. Markaan arkaa xaggan ku dhejista, markaan yaro walbahaaro oon dhaho arrintaasay u socotaa sidii maalin hore camal, maxaan arkaa fa ina maca alcusri yusra.
Aayaddaas. Maasha Allah.
Iyagoo ma ogaan inay wax kuu taraysa hadiyadday ku siinayaan Buula Baashaal iyo markaaskaas Ilaaha barakeeyo, ma xasuusta markaas magaciisa.
Allah barakeeyo, Allah barakeeyo.
Laakiin maxaa jira, waxay ku siinayaan ummadda aad u malaynaynin, ay u malaynaynin iyaga inay wax weyn tahay.
Wax weyn tahay, laakiin wax weyn kuu qabanaysa.
Laakiin adiga markaa oo dumar tahay oo xil haysana ay wax yar kuu qabanin. Isbuucyaha lasoo dhaafo, isbuucyaha ugu hadalhaynta badan bay ahayd oo lii haysta.
Waa sax waay, waa sax waay, Aad iyo aad.
Dad qaara iyagoo u doodaya waxaas iyagana dembi ku galaya waa arkaaye. Laakiin mar walba ee waxa aan inta shaqaynayo maxaan arkaa un Aayaddaas arkaa, maxaan alxamdulilah.
Aayaddaas. Maasha Allah. Aad waa mahadsan tahay. Xildhibaan, arrintan ma raba inaan su-aalo badan oo kale kaasi weydiiyo. Hal su-aal haddaan dib kugu celiyo, ma is leedahay waxay ahayd wax political la xiriirta oo ama dad kale ka dambeeyaan ama siyaasad ahaan dad kale kugu adeegsadeen in maaragtay qaraabadaada lagu soo dhex maro?
Bas danni ma jecli, danni maxaa laga yaabaa inaan dhaho political bay ahayd iyo heble bay ahayd, inkastee qaabkeeda ay u yara eg tahay, laakiin haddana ilaa aan la kulmo aan ogaado Xaqiiqada ma rabi inaan dani galo.
xaqiiqada.
Laakiin politically maxaa laga yaabaa in qaab kale loogu warramo adeerkay oo la dhahay haddaa saas dhahdid Wax baa lagu heli doonaa iyo wax bay ay tahayd, laakiin laga yaabo inay political ahayd markii hore, maybe may ahayn markay soo baxday, laakiin political ay isku bedeshay.
Ma isleedahay marka arrintaas soo baxday ololahaaga dambe wax dhibaato ay u geysanaysaa, maadaama oo Soomaalidu laga yaabo in sidii hadda toddobaadkii dambe oo kale loo wadwaday aysan si qurux badan ahayn, in la yidhaahdo qoftan adeerkeeda wax u qaban weyday, yaa kaloo wax u qabanaysaa in?
Ani waxaan rabaa inaan ummadda Gaarisa County aan weydiiyo: adeerkay inaan u adeego ma kursiga lii siiyey, mase inaan Gaarisa County u wala adeego? Adeerkay xaquu u leeyahay in loo adeego, ilaa waa asagana maxaa waaye magaciisa, haa, waa muwaadin, dadkuu la mid yahay.
Waa muwaadin.
Haddana anigu isii xigaa, laakiin adeerkay waxaan u falaya maxaa waaye inay jeebkay kasoo baxdo, inay ahayn lacagta iyo hantida.
wax wixii bulshada u dhexeeyey.
Bulshada, sida hadda aan kuu sheegay, wadamaha kale nepotism baa la dhahaa, haddaa oo reerkaada bes u shaqaynaysid shaqada inaa ka baxday ahayd. Waxaan aaminsanahay dadka yar oo joogo mediaha maxay u isticmaalayaan politically, of course, laakiin iyaga hataa haddii la weydiiyo maanta, adi maan ku siiyaa shaqada mise maxaan siiyaa wiilka adeerkay dhala, maxay dhihi lahaayeen adeerkeed bes. Hadda ka hor intay tan soo bixin, maalin maxaa jirta liigu haystay ay soo bixiyeen oppositionka hoos ka sii, iyagoo leeyihiin dadkeeda u adeegaysa. And 2 weeks aan ka baryageli wayno, maalin walba oo hoose ka siisay dadka, anigana aan lahaa war ma siiyi, dadka way siman yihiin. Maanta Ilaahay maxaa lagu mahadiyaa? Hadda koraa laba nina isku haysteen, ma ogina sheekada Nuurow maqashay? Laba nina is haysteen oo mid muxuu dhahay, "Hashaan geela anigaa leh," oona ku dhaarto. Kii lahaana wuu taagan yahay. Marka kan kale oo leeyahay anaa le ka hadal badinaya midkan wuxuu leeyahay anigaa leh, waa saan, waa saan. Ninkii la haysta muxuu dhahay, "War Ilaahay maanta bes muu ii hadlo."
Maanta.
Maanta keli Ilaahay muu ii hadlo. Hashiya inta buuqbuuq yeesho damaqdaa ninkii kale oo dambiilaha ay madaxa ku dhufatay. Markii hoos kasii lagu haysta, maxaa dhihi jiray, "Ilaahay mar muu ii hadlo." Maxaa laga yaabaa adeerkay inuu Ilaahay ka dhex hadlaayo hadda oo waqtigu ii hadli lahaa Uu kala siiyo oo Ilaahay leeyahay hoos kama siiso, kuweedi baa u baahan iyagana in wax la siiyo.
Ilaahay karansiiyey.
Marka marmaraa umalaysa waxaa khayr umalaysa, ay shar inay kugu jirto umalayso oo Oo khayr kuu yahay.
Inuu khayr kuu yahay.
Marka ani maxaan kasoo
Marka shalay haddii lagu eedeynayay inaan qaraabadayda wax siiyey, aan hoosta ka siiyey, maanta qaraabadayda cabato.
aan hoos ka siinaya, maanta Qaraabadaydi ma hay. Dadka maxay Gaarisa maxay ogaadeen inay qaraabadaydi iyagana Ay dadka siman yihiin oo waxba hoos ka siinin.
aan waxba hoosta ka siin.
Adeerkee baaba soo baxa buu leeyahay, waxba liima siinin. Marka reer Gaaris marka maxay ogaan karaan qofka oo si daacad ugu shaqeynayo iyo cadaalad ugu shaqeynayo.
Way xildhibaan, doorashadii hore xilligii ololahaad ku jirtay halkudhegaagu wuxuu ahay tijaabiya samayn. Doorashada soo socota maxaa halkudheg ku ah?
Weli maana ka fikirin doorashada soo socota. Already wayna tijaabiyeen, waxaan u qabanay Garissa County way arkeen. Hadda tijaabo ma joogno, laakiin howl badan iyo hadal yar Ay noqonaysaa insha Allah.
Yay noqonaysaa. Maasha Allah.
Hadalka waan yaraynaynaa, hawshaa badan doontaa insha Allah.
Hawshaa badan doonta. Ma jira wax isbahaysi siyaasadeed cidaad la yeelan doonta, ama qoys Soomaaliyeed ha noqdo, qoysaska Gaarisa degan ha noqoto, ama cid siyaasi ah oo aleylaha aad is leedahay wax weyn buu bulshada dhexdeeda ka gooyaa ha noqoto? Udgoon Siyaad cidda ay isbahaysi la samayn doonto ay codadka kala bedelan doonaan dhowaan marka la gaaro ama hadhowta marka la gaaro xilliga codaynta, ma jirta waad noo sheegi karta?
Sidaa ogtahay, 2022 annaga ma lahayn isbahaysi. Udgoon Siyaad oo
sideeda
waa niisimaya oo sideeda oo leedahay waa niisimi doonaa, waa nii adeegi doonaa aa bulshada soo gasha. Haddana sidoo kale waa indhendheyn doonaa siyaasadda. Maxaa la dhahay, markay siigada bus ay kacdo qof walba ishiisuu qabsan. Marka markay waqtigaa la gaaro meesha annaga noo fiican inaan ishooda qabsanayno iyo inaan dad wala il wala indhaha wala qabsan doono, markaas baa la ogaan doonaa insha Allah.
Way adiga beeshaada waxaa jira loolan dhexdeeda ah oo ama maaragtay ha noqoto siyaasiyiin kala duwan ba dabcan yaa jira. Isbahaysiyo siyaasadeeda cusubna dabcan way jiraan, oo ay ka mid yihiin sababadan uu hogaaminayo senator ka haatan maaragtay. Culays inteen leeg bay arrintaas adiga kugu haysaa?
Walaa culeys badan iguma haysa. Qoyskayga dhexdiisa saddex nin baa ka taagan oo kulli mid mid lagu bedelanayo oo la dhahay maanta kanaa fiican kan leheen, oo kulli wala siman, oo annagaba waqti nagu qaadanaysa hadda inaan hal la soo baxno. Niman kulligoodba sharaf leh oo shaqo soo hayeen kala duwan Kenya. Dhankan ilma adeerta Cawlyahankana iyagana Shiidiye baa socdaa oo asagana cid kale lagu bedelani jirin oo asagana shaqo fiican soo qabtay. Walaalkay Senator Cabduul oon hadda isla shaqeyno Oon oversight badan isla qabano countyga mar isla hayna oversightkiisa, oo nin wanaagsan oo dhalinyaro asagana mudnaantiisa in la siiyo mudan, oo kulligoodba mar sometimes maxaa is dhahaa Ingiriiska maxay dhahaan, "We are spoiled for choices." Qofkaan qaadanaan garana laanahay, reer Gaaris way qaadan laayihin, because inta rag oo soo baxda kulli waa rag xoog leh oo bulshada magaca ku leh oo hore shaqo badan usoo sameeyey. Ani ahaan haddaan iska hadlo, maxaan dhahaa, maxaan marmar maxaa igu soo dhacdaa, laba qaaban isma qaado, anaa tayda u yaaban oo kursigayga raadsanaya. Laakiin inta taagan hadda hadday mid ka soo baxdo, Gaarisa unbuu anfici. Choicekaasna maxay ku xiran tahay dadka oo jooga Gaarisa County. Waxaan bas Ilaahay oga baryaa in uu siiyo hoggaan fiican oo dadka simaayo oo si cadaalad ah ugu dhex shaqeynayo. Last time haddaan dib u yar noqdo hadda su-aalaha ay weydiinaysa, aniga Cabdul maxaan ka shaqeynaynay in ummadda toos loogu adeego oo lisdaba marinin lacagaha countiga. And haddana taas reer Gaaris hadday dib u eegaan, maxay ogaan karaan qofka ay eedadood udgoon ay tahay mise shaqaalahooda udgoon u yahay. Because meeshaas haddaan intaa aan tagay aan ka qaylinayo dadka hala simo oo lacagtoodana ha laga leexdo, sidee u rabaan ani inaan sokeeyahayga lacagtooda haddana iyaga u siiyo? Marka suma aragtid xoogaa.
Aad iyo aad, sax waay. Gaarse marka la joogo, siyaasadda xilliga la gaaro, loolanka ama doorashada, ololaha, siyaasiyiin badanaa sardida, isdhaafdhaaf badanaa jira. Waa ognahayoo wasiirkeena Aadan Ducaale xilliga meesha la joogo aad uu maaragtay saameyn ugu leeyahay. Weliba dadka qaar waxay u arkaan ciddu isagu wato Inay soo baxayso.
inay soo baxayso.
Isaga iyo Cali oo hadda socda, gafanaheenii hore, isagana waxoogaa midmadow baa jira. Cabdulla hadda adiga aad wada shaqaysaan, iyada lafteeda dhinaca siyaasadda maaragtay waa ku kala aragti duwan yihiin. Ma isleedahay caqabad baa kaaga iman karta siyaasiyiinta raggee waaweyn ee markaa iyagu kursiga ama maaragtay iscayrsadka dhexdooda ka jiro?
Caqabada weyn oo ka imaan karaan ma jiraan. 2022ga cidna ima wadanin, Ilaahay baa i wata.
Sax waay.
Mas'alada qofkaasaa qof la jiraa laazim waa wuu soo baxaa, meesha ma taalo. Ani waxaa aaminsanahay kursiga qofka helayo mise wuxuu arsaaqadu qofka helayo loox maxfuudka lagu ay ku qoran tahay.
Qof kale uguma qor.
Qof kale kuma qorno. Ilaahay subxaana watacaala hadduu qoro udgoon baa heli.
Kursigaa ku noqonaysa.
Ha, hadda Aadan Bare partigiisa qofka loo watay 2022, Aboge Cali Bunowna qofka loo wate, Cabdul qofka loo wate, anigoo cidna i wadanina Ilaahay i wato.
Intoodaas midna kuma wada.
Intoosaasna mid i wata aan dhihi kara maanta qofkaasaa i wate male. Maxay wateen? Ilaahay iyo ummadda Gaarisa County. Haddana waxaa aaminsanahay naftarkeeda hadday gabar kale uu Ilaahay u qoro, annaga waxaan samaynayna dhan maxaa waa dadaal, gabadha Ilaahay u qoro baa helaysaa. County levelkana waa saas, iyo kursi walba mise koobka shaha caba. Maxaa laga yaabaa shalay inaan ku seexanin waraysi aan ka qaadi doonaa udgoon ee xalay le kugu soo dhacday or last week ay kugu soo dhacdo oo maanta Ilaahay qorneed inaan baangeyno. Marka maxaan leeyahay, caleen walbo oo geed saaran oo dhul ku dhacaysa mise wax walbo dhacaya inuu Ilaahay Ha ay qadar tahay.
Maalin qadarin tahay. Waa sax wey. Xildhibaan, waxaa aad laydinku eedeeya haddaad tihiin xildhibaanada reer Gaarisa ama Gaarisa County ama gobolkaas oo dhanba, Waqooyi Bari, countiyada saddexda ee kala duwan, gaar ahaan hadda aday hor fadhiya reer Gaarisa aan idhaahdo, waxaa laydinku eedeeyaa dhinaca horumarka inaydan wax badan aydan ka qabanin, hadday noqoto wixii dowladda dhexe la jiray inaad soo qaadaan iyo wax idinku aad qabataan ha noqoto, gaar ahaan marka jidadka laga hadlayo. Waa ognahay markaa Gaariso u baxdo iyo markaa u baxdo countiyada kale ee waddanka isku horumar maaha marka jidadka iyo laamiyada iyo laga hadlayo. Dadka reer Waqooyi Bari ama reer Gaarisa waxay dhibaato ku qabaan marka roobku yimaado in jidadka laamiyadu wada go'aan, cidisay soo xil iska saaraysaana aanay jirin. Ma leedahay dhaliishaa, ma leedihiin haddii aad tihiin si guudba xildhibaanada countigaas?
Dhaliisha way jirtaa. Muhiim maaha inaan anaga leenahay iyo dadkii naga horreeyay iyo kuwa soo socda. Gaarisa maxay ahayd marginalized oo dadka oo la takoore ay ku jirta oo North Eastern NFD dhankaas. Annaga bes ma aha, waxaa nagu Masaidana waa sis camal, Baringo camal, dad badanaa jira oo marginalized ahaan jira in life, but anagaa ugu darneen. Maadaama ay saas ahayd, hadda xildhibaano maxaa jiraan from 1992 ku jireen, xil haayeen Garissa County. Iyagana way soo dadaaleen, laakiin xafiisyada maxaa moodaa maadaama aan marginalized ahayn, xafiisyaha dadka jooga inuu nogala badan yahay. Maanta maxaa laga yaabaa madaxweynaha inuu ku dhawaaqo, inuu dhaho Dadkaas waxaasa loo sameeyo. Laakiin xafiiska markaad tagto, dad bahdiina ahayn oo iyagana isbahaysto oo meeshooda waxa u qaban kara inay fadhiyaan. Ilaa haddaa tagto national representationka Soomaalida way ku yar tahay. Marka wixii maxay noqonaysaa push un, maalin walba waa la sameynaa, waa la sameynaa. Hadda sidii waa hore, sanada hore way ka fiican tahay Gaarisa iyo Mandera iyo Wajeer. Hadda wadooyin baa la arkaa, inkastoo constituency level oo la qabinay Gaarisa un townka ay ku eg tahay iyo jidka Madoogaashe oo hadda oo cusub. Maxayna ku xiranta leadershipka markaa joogo. Hadda intaasoo bilyan markuu Uhuru uu siiyey dhinacan Central, Gaarisa halkaa wada bis baa loogu daray.
La siiyey.
Waa iga ahayd xarbi ay ka imaatana maxay ahayd mas-uuliyiinta waagaas ay ku jirta. Marka maxaa laga yaabaa marmar representation oo meesha nii fadhiya xafiisyada oo guud oo national governmentka inayna ku lahayn dad xoog badan.
Oo xagga caqabadu ka timaado.
Annaga Ha, annaga waan qaylinaynaa, baarlamaana laga hadlaa, intaa la maraa, budgetka la fiirina, laakiin budgetkii markuu maro hadda qise maxaa jirtay aan rabay blood donation anaga bixinaa, aan sameynaa Garissa County oo ana caan ku ahay iyo hay-adeyda. Maxaan rabnaa baabuuro u keeno iyo waxaas. Meesha iyada maxaa nooga badnaayeen dad kale. Baabuurta Gaarisa loogu talagalay oo ficneed maxaa la geeyey meel kale. Haddaan xarbinaynaa inuu wasiirka uu baabuuradii Uu soo celiyo, uu keeno meesha.
Uu soo celiyey.
Marka marmar xafiiskan adi haddaa aa ku lahayn qof inay waxaad hergeli wayso, waraaqa markay akhriyaanba oo laga yaaba in miiska hoostiisa la geliyo. Laakiin insha Allah hadda siday ahayd way ka fiican tahay, wayna ka fiicnaan doontaa maalmaha soo socda insha Allah.
Haddii Ilaahay Magaalada Gaarisa gudaheeda inta badan waxaa laga cawdaa, shacabku ka cawdaan biyo la'aan. Inkastoo su-aashaas dee governaha ay ahayd inuu aada uga jawaabo, haddana maadaama adigu xildhibaan guud oo haweenka aad tahay, maxaa laga qabtay intii hadda 3da sano ahayd adigu kursiga ku jirtay?
Markaan kow aan soo gelayn wax badan oo laga qabta ma jirin. That is why ay arki jirta anoo mar walba haysto county governmentka. I think bilooyin lasoo dhaafay iyo mise sanad lasoo dhaafay waxaa wadaa governaha inuu uu shaqeynayo oo ummadda uu biyo furayo. Barnaamij maxaa jira uu ka furay Madoogaashe iyo ma xasuusin inay macalimiin ahayd mise inay Madoogaashe ahayd mise inay labadiba ahayd. Meel meel qaaraa jirta uu biyo geeyey. Hadda Balambala maalin dhaweyd lasoo dhaafay haddana barnaamij kaluu ka sameeyey. Marmar baahidaa badan, inkastoo asaga uu budget weyn haysto, uu hadda uu dadaalayo, baahida markay badan tahana pending bills maxaa lagaaga tagaa tiro badan oo dad kale kuusoo dhaafay, governor kale kuusoo dhaafay, kaasna kii ka horreey soo dhaafay. Laakiin asaga maadaama uu ahaa governorii ugu horreeyey Garissa County oo haddana mar labaad uu ku jiro, maxaan u maleynaynay in xoogaa wax badan Haa, uu la imaanayo.
Garissa County. Oo firfircoonaan la imaanayo.
Haddana sidii hore way dhaantaa. Inta ay igu arkaynin sanadkan oo qaylinaya, xogaaho way dhaantaa sidii ay ahayd. Annagana waxaan isku daynaa inaan caawino. Hadda waan kuu sheegaya dhowr water pan iyo boreholes aan geynay. Keligeyna ma ani kuweygan intan aan kuu sheega, xildhibaan walbana asagana in uu geeyaa jirtaa uu isleeyahay markaa wareysi ka qaada, anigana saas insaan aan qabtay. Marka budgetka iyo baahidii, because marginalized ahayn for some time, doorkii saddexaad bis waayo unaan governor aan helayna. Musuq maasuqnimo way jirtaa iyo corruption yaryariisa, but at least maxaa moodaa ina hadda lagu soo baraarugay ay biyaha wax iska bedelayaan.
In biyo wax iska bedelayaan. Way marwo xildhibaanad Udgoon Siyaad, intii aad kursigan ku jirtay 3dii sano iyo barkii, maxaa caqabada la kulantay?
Waxyaalo badan. Gabar markaa tahay oo xil haysid iyo wiil markaa tahay waa kala duwan yihiin. Baraha bulshada maanta haddaa gashid, waxaa lagu dhagan yahay Faatuma Jeexow, Udgoon Siyaad, Umalkheyr Qaasim.
Gabdhaha saddexda county ka ah.
Saddexda county aa lagu dhagan yahay. Wiigan ani haddaan dabka u saarana, wiiga kale too kalaa dabka Faatuma Jeex baa saaran, maalin kale mid kalaa saaran.
Faadimo Jeex waa
Waxaa moodaa Soomaalida, maxaa moodaa in ay marmar maxaa laga yaabaa dhaqaale ahaan inay na bardhigayaan governor. Governor billions uu helaya, annagana wax yaraan helaynaa. Representationka ma ogiye lacag badan oon aan ku maamulno ma hayna meelaha. Midda kalena ragga ma aqaani masaajidada markay isku arkaan ma iska cabsanaan inay masaajid iskaga hor imaadaan. Annaga si toos ah maxaa la dhahay Shilinta maaragta ku dhegto xoolaha.
Si toos ah laga saamaana. Xoolaha.
Aa la dhahay shilina intay ku fudud, maxay dhahdaa golonka meeshaasaa softa oo dhiigga laga miiranaa mogtahay. Marka maxaa moodaa annaga inaan golonka Shinidaas u noqonay oo noo dhisan.
Golankii noqono.
Dhaqaalihiina ma hayna. Waxaa laga yaabaa marmar hataa inayna la fagaaro oo waxyaala lagu tilmaamin qof muslin ah nagula tilmaamayo marka oo banaanka joogtid. Run ahaantii wax fiican ma aha, laakiin haddee waxaan ka qaban karna ma laha.
Madaxweynihii Soomaaliya hore muxuu ahaa? Cabdulaahi.
Maxamed Cabdullahi Farmaajo.
No, ku ka horeeyaa jiray.
Cabdullaahi Cabdullaahi Yuusuf Axmed.
Cabdulaahi Yuusuf. Cabdulaahi Yuusuf.
Allah u naxariisto.
Ilaaha u naxariistee. Wuxuu dhahay, maxaa la dhahay, waa lagu dhibay madaxweyne, maalin walba waxbaa lagaa sheegaa, waa lagu, muxuu dhahay, dadka saa moodiin maaha, ani lima caynahayo, waxaa la caynaya kursiga.
Kursigaa wey.
Kursiga weye. Marka aniga waxaan ka warqabaa inay Udgoon nacbeen dadkii reer Gaarisa oo Northeastern. Kursigaygaa dhib keenaya. Maalinkan kursigan aan ka baxo oon gurigayga taga, maxaa noqonayaa? Gabar Soomaaliyeed ilmaheeda korsanaysa oo cid soo fargelinaysa jirin.
Soomaaliyeed oo
Laakiin hadda maxaa moodaa Northeastern inayna la fagaaraan oo gabdhaha un maalin walba laga lalmada.
Siyaabaan habboonaan laydin dhaleecay.
Ahaa, oo marmar xataa loo gudbi karo ilaa iyo awlaadaada iyo waalidkaaga Oo personal oo la gala.
Wax personal ah.
Laakiin haddana maadaama oo nala dhalay oon tolkana jecelnahay, gabdhaha ka nugul wiilasha, waxaan is leenahay waxaan nila erersanayaa because inigaa dadaal badan oo dadka u dhega nugul.
Waa sax waay.
Qof mar hadduu saameyn lahaynna, geed oo miro lahayn oo xagga iska saaran, cid dhagax ku tuuraysa ma leh.
Male. Waa sax waay.
Waxaa laga yaabaa inay miraha naga lalbadaan oo anaga ay noo maleeyaan inaan aan wax tarayno, ay rabaan inay nagubaadiyaan, ay rabaan inaan wax ka weyn Wixii aan qaban, expectations.
Aan qaban.
Marka expectationkan Ilaahay baa dad kaafin karo. Annaga waan dadaalnaa haddaan gabdhaha laga soo doorto North Eastern, Waqooyi Bari.
Waqooyi Bari.
Haddana isjijiid Soomaaliyeed ma dhammaanayso. Xilka markaa haysana cadow badan iyo wax badan baa la kulmaysaa.
Wax badan leedahay.
Sidaa ii sheegaysa hadda, adeerkay baaba arkaysa oo baraha bulshada joogo. Mucjisooyinka badan aan la yaabay ka mid tahay midaas iyo kuwo badan oo maalin kale kaaga sheekeyn doono, insha Allah.
Iyo kuwo badan. Waa sax wey, Waay. Bal nolosha xildhibaannimada iyo noloshii hore gabadhnimada keligaa dee aad gabadh Soomaaliyeed oo halkeeda iska joogta ahayd, nan siyaasadda markaa ahayd, isbarbar dhig.
And I think markaa gabar Soomaaliyeed oo gurigeeda iyo banaankeeda joogta aad tahay, way ka yara fududahay markay noqoto stress levelka, ilaa cid ku dhahayso wax baa isiin weyso ma laha iyo qofku haysata ma laha.
Banaankeeda Waa sax.
Xalihii yaraa aa haysatana tolkaada way ku filan tahay. Laakiin xil markaa haysid, eeda badan oo aa ka kici karin baa maalin walba laguu sheegaya. Hadda ani adi oo iska fadhino, tayda uguma sii jirto markaa tahay gabar madax bannaan oo ilmo korsanaysa, gabdhaha kalaa idhaamo.
Waa saas. Macnaha gabadh aan oday lahayn markaa.
Oday lahayn markaa tahay iyo anigoo kale oday la-aan markaa tahay, waxyaalo badan aan ku kala duwan. Hadda daashaha ila cabta meeshaas, isla markiiba maxaa aragtaa social media, Udgoon Siyaad oo aroostay hebel hebel.
Hey, muxuu dhacday saas, xildhibaan?
Bil walba maxaa lii qaadaa? Qof cusubaa lii saaraa, madaxa lii saaraa. Udgoon oo aroosatay hebel, Udgoon oo kan ka baxday, Udgoon oo uur ah. Marka waxaan yaabanahay, marka la yaryaraa maxaa la dhihi jiray, uurey ma dhasho iyo waxyaalaha jiri jira.
Saas. Uurey ma dhasha kaa dhigay.
Haa, maalin walba ilmaan aan wadaa oo dad leeyahay, ilmihiina ma laha.
Waa saas.
Ilaahay wax khayr qabo ummadda Soomaaliyeed iga soo dhex bixiyo oo waxaas dhinac iga mariya.
Waa sax wey, waa sax wey. Waa
Laakiin waxyaalo badanaa jiro oo marka oo MP aa tahay iyo xil aa haysatid iyo mar kale aa ku kala duwantihiin, taasaana.
Waxyaabahaas oo kale markaa aragto, say kuu damaqdaa?
Waagii hore aniga waxaan soo bilaabay siyaasad dhowr sanaan ku jiraa hadda un baan dad leen soo dhisi jiray.
Waa saas, waa sax wey.
Waagii hore ugu koowaad oo lii dhahay gabadhii wax xun lagu tilmaamay, waxaan xasuustaa 3 maalin guriga kama soo bixin. Waan yaabada qofka la sheegay ani miyaa shoga igu dhacay.
Shoga kugu dhacay.
Maxay ahayd 2017, 2018, waayahaasa aan yaabi jira, ilaa waan xishoon jira jidka see ku mari doontaa iyo dadka see uga dhaadhicisaa Waxba kaba jira.
Yaa waxa kugu bilaabay. inuu waxa ka jiro.
Laakiin hadda markay cayne, maxaa isweydiiyaa, maxaa qaldanaa samaysa beryahan? Shaqo ma haysid ba, ummadda shaqo uma haysid.
Waa saas.
Markii liicaan waayo, waxaa ogahay Gaarisa ma tegin, ummadda shaqo uma qabanin.
Waa sax wey.
Mise shaqaa soo qabatay waa reactionka oo oppositionka. Haddii lagu cayni waayo, shaqo ma haysid, ummadda waxba uma haysid.
Haddii lagu caawi waayo, shaqa ma haysid.
Shaqo ma haysid. Maxay kusoo xasuusanayaan inta aad bulshada u adeegaysid.
Markaa shaqa
So maalimaha cayda badato, waxaan ogahay inaan shaqo fiican hayo.
Inaad shaqo soo qabtay.
Shaqo fiican aan soo qabtay.
Maasha Allah.
And sometimes iyagana maka aha oppositionka dawaqe. Waxaa laga yaabaa meel inaad biyo kasoo furtay, gabdhihii kursigaaga rabaaba iska xanaaqsan oo rabo inay adeegsadaan ummadda kale se adig ku cambaareeyaan.
Adig ku cambaareeyaan.
And marmarna midan oo guurka camal, waxaa laga yaabaa qof walbo inuu meel uu fadhiyo oo ka dhex guuxaysa gabadhaas amaad adi isku meeleysaa.
Waa saas.
Marka qof kale hadduu arko uu dawaqeena, waxaa lasoo qoraa "Oh." Marka
Marka nin adiga ku yaro damacsanaa.
Ahaa, waa iska marka waxyaalo badanaa jira.
Waa arrin gaar ah.
Alxamdulilah. Laakiin hadda wax weyn oon kala kulmo oon isdhihi karaa 2 maalin guri kama soo baxaysid iyo ma sii jiro.
Hadda normal ay ku noqotay.
Hadda Facebook markaan furo aan arko waxa waan anoo qoslayaan fiiriyaa caydeeda.
Waa sax waa.
Kuwa qaar wax jiro iyo waxaan jirin jacbur noo keenana waa jiraan.
Waa saas, Waa jiraan.
Ilaah iyagana ha barakeeyo, tolkana Ilaah ha badiyo.
Amiin. Aad waa mahadsan tahay. Waayahay, su-aasha ugu dambeysa intaana gaba ku siinin adiga dardaarankaaga bulshada si toos oola hadlasho. Xildhibaan, inta badan Udgoon Siyaad intii la bartay waxaa la arkaa Udgoon oo dhoolla cadaynaysa, qoslaysa. Weli adigoo waxaas hadda aad sheegaysa oo dhibaato ah mararka qaarkood baraha bulshada iyo dadka kaa soo horjeeda kala kulma, haddana weli ma aragna adoo xanaaqsan. Adigoo qoslaya oo dhoolla cadaynayaan ku aragnaa. Qosolkan xaguu ka imaaday? Ma wax adiga natural kugu abuuran ba? Ma soo jiidasho aad bulshada u samaynaysaa? Ma farxad sideeda aad ugu dhalatayba? Taas waa su-aal adiga gaar ku ah, macnaha ma aha waraysi, waa ka baxsan tahay.
Alxamdulilah, horta dadka maxaa lagu cambaareeyaa? Waa weji macbuus, ma qoslaan. Hebel ma aragta marka u tagto kaama warguraayo, ma qoslaayo. Weligay ma arkin qof lagu eedeynayo waa qosashaa. Waa midda ugu horeysay.
Sax waa.
Waa u dhalasho. Ani hadda aabahay haddaad streetka iskaga hor imaatiin, dhibaato walba uu qabo, isagoo qoslaayo Baa arkaysaa.
Isagoo qoslaya arkaysa.
I think waa raxmo Ilaahay nagu manaysto oo Ilaahay na siiya as a family inaan aan qosolno. Laakiin midda kalena haddana qosolka wax yar sunna maadaama ay tahay oo wax yar hataa markaad dhibaataysan tahay haddaa aad tusiso Inaad farxadsan tahay oo niyadaada ka dhaadhiciso waxaan waa wax yar, Ilaahayna kor buu kuusii qaadi oo hooshana way kuu fududaan.
farxad muujiso.
Marka marmar maxaa jirtaa oo aad like sida dadka kale camal biniaadanka maalinna way kaa jajaban tahay, maalinna waa qoslaysaa.
Waa sida.
Laakiin ani maxaa moodaa maalinka iga jajabantay inuu qosolkayga ka badan yahay maalinka ay ay kala kacsan tahay.
maalinta kale
Wax badan baa iga dhex guuxo, gabar Soomaaliyeed oo guurar badan kasoo halaabay oo ilmo korsanayso oo maanta maxaa laga yaabaa shaqa anoo ku jiro liidhaho cunug baa meeshaas. Maskaxda gabdhaha Soomaaliyeed, xildhibaanna waaye, maxay joogaan baarlamaanka, iyagoo baarlamaanka joogay u adeegayaan ciddooda. Waxaa laga yaabaa ha meeshaas kasoo qaad, maanta waxaa karsan leedana xagga gee, aabbaha saasa daawadiisa loo gado.
Waa sax.
Maxaan sameynaa shaqooyin badan oo ragga ay ku mashquulaynin. Adoo meel ku jirta xafiisa laga yaaba inaa orado cunug istaal geysatid oo la dhaho iskuulku meel kasoo dhacay. Gabdhaha kale waxay iga duwan yihiin maybe dad garab kale haystaan iyo rag baa la xiriiro. Midayda xoogaa way ka yar duwan tahay. Haddaan qoslaynin oon maalin walba muujinayno qosolkan, maxaan u malaynaya waa maxaa la dhihi lahaa Udgoon usoo duceeya.
Problem haysta.
Problem baa haysta.
Udgoon, maxaa kaa xanaajiya?
Xoog gooni bay isiisaa.
Maxaa kaa xanaajiya?
Ani maxaa iga xanaajiya been. Kadaabka Nabiga sal Allahu alay wasalam aa wax badan ka sheegay, diinta looga sheegay. Maxaa laga yaabaa dadka waxay ku nacayaan dadka inay run tahay. Maybe dadka badi waxay markaan dhaho waxaas ma hayi, qofaa message kuusoo qoraa, maxaa dhahaysaa waxaa ma awoodi, wuu xanaaqaya. Laakiin haddaa dhahda insha Allah berri oona siini rabin, wuu farxa. So runta badan iyo ma jeclo ummadda.
Waa sax.
Laakiin ani hadda maxaa moodaa qof hadduu been ii sheego dib dambe inaan aan u yaraa aan iskugu imaano.
inaanaan
Beenta xogaho waana xaaraan de.
Waa xaaraan, waa sax, waa sax, waa sax. Inta badan waxaa aragnaa adigoo eeda adeegsada ereyga eedda Udgoon. Dad badan waxay ku arkaan inaad gabar yar tahay. Eedda marka la yidhaahdana qof yaro waa yeela yay noqonaysaa. Maxay tahay kelmaddan eedda? Maxaad ku dooratay?
Horta ma yari. Waxaa laga yaabaa inaan islaanta oo iska gaaban oo da'da ka muuqanin inaan ahay.
Waa hadday kaa yeelaa kuwa ku daawanaya.
Wiiga lasoo dhaafaan galay 40 sano.
Maasha Allah.
Alxamdulilah. Marka
Masha
da yari ma jirto. Gabdhaha yarida way ka cararaan, laga yaabaa saasaa la dhahaa, dumarka ha weydiinin agekooda iyo waxyaalo badanaa jira Oo magaciisa.
waa la yidhahdaa.
Ani waan jeclay inaan sheego 40 aa jiraa.
Maasha
Daraadaa liigu dhahay maxaa horta noogu haystaa 40 inaa jirta iyo maba u ekida. Marka oo xogaa Ilaah kuu naxariisto oo u ekeen da'daada, waxaa ku faraxsanta inaad sheegto da'da aa jirta. Eedada maxay ku imaatay waagi weli intaan siyaasad soo gelin, 8 sano ka hor, 9 sano ka hore, maxaan qabanaa barnaamijyo oo football ilaa hadda tournaments. Laga yaabo tuuladaada haddaan aadayna inaan qaadno ninac oo ilmaha yaryar loogu talagalay, ilaa kuwan markay dheelaan oo la siiyo iyaga awardka, kuwa yaryaraa jiraan oo daawanayaan dadka.
Maasha Allah. Waa sax, waxooda, kuwa yaryar soo meesha imaanaya.
Marka ilmahaas ay igu xisaabtami jiray, ilaa hadda igu xisaabtamo dha Eedda Udgoona soo socota.
Kuwan waa in waxooda la siiyo.
Marka magacaas maxay ii bixisay ilmaha. Ilaaha barakeeye Gaarisa County.
Ilmahaasaa kuu bixiyey, maasha Allah, maasha Allah.
Meel walbaan tago Eedda Udgoona soo socda. Hadda heer maxay gaartay Leaderska ila jooga baarlamaanka inay dhahaan eedo. Governaha maanta hadduu i arka Gaarisa, maxaa laga yaabaa iyo kuwa Northeastern dhan iyo kii Mandera inuu dhaho eedo Udgoon see tahay.
Eedo ku Maasha Allah.
Laga yaaba inay iga da'weyn yihiin, laakiin ay tahay un magaca igu dhegay.
xushmad iyo
Anigana maxaan u arkaa inay tahay xishmad iyo wax wanaagsan, maadaama dadkaba ay ku arkaan inaa Waalid kaa dhigteen, inaad sida waalidnimo ugu eedeysto.
wax wanaagsan oo inaad ay waalid kaa dhigteen.
Dee aakharana waxaa la dhahaa hooyada markay kaa cararto oo dadka dhan kaa carara, eedadaba Kuu soo harayso.
Eedadaa kugu saaraysa.
Marka reer Gaarisa ha ogaadaan inaa meel oga socon jirin.
Inaa Eedadooda ahay.
Inaa eedadood ahay, Northeastern eedadood ahay. Kuwa yaroo waxyar ii qabana inay noo soo duceeyaan, ayna nagu soo biiraan, eedadood ay caawiyaan.
Maasha Allah. Way reer Gaaris la hadal haddaan ku oran lahaa hal kelima, maxaad oran lahayd?
Reer Gaarisa waxaan oran lahaa inta aan niisoo qabano oo Ilaahay uu noo fududay inaan u qabano, waan u qabanay. Haddana in badan oo soo socotaa jirta oo aan qaban doono. Iyagaa ii hiliya waagii hore, hilisna iyagaan ka sugaya mar labaad. Badanaa dadka oo joogo social media iyo dadka joogo groundka isku mid maaha. Ummad badan baa fiirsato. Marmar maxaa aragtaa dad badan oo scandals badan markay ay bulshada ay soo galaan, xildhibaannimo qabtaan mise xil qabtaan, lagu soo sheego. Eedadin Udgoon wax lagu haayo hadda oo scandal ah inaysan jirin, oo Ilaahay muxuu lagu mahadiyey midda lagu haayo inay tahay maxaa reerkaaga oo u hiilin weyse. Taasna ay tusayso inaan Garissa County aan daacad u ahay oon cadaalad aan ugu adeegayo.
Bulshada dhan.
Marka Ilaahay hadduu ii qadaro inay ogaadaan inaan soo socdo mar labaad, aan kursigana aan difaacan doono, aan dadka Gaaris u difaaci doono. Ani mishaarkaygaan difaacana, laakiin adeega maxaa leh ummadda Garissa County. Marka waxaan rabaa inaan ogeysiiyo adeega sidii uu soconi. Waqti campaign lama joogo, siyaasadda weli waaye, laakiin inaan ugu adeegi doono si cadaalad ku jirto oo Ilaahay igu ogyahay, oon dadkan ummadda insha Allah usii dadaali doono.
Waxay ahayd Eedda Udgoon Siyaad oo aan kula kulmay magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya. Waa xildhibaanka ama wakiilka haweenka Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari ee waddankani Kenya. Aad baan runtii uga mahad celinayaa fursadda iyo jaaniska ay noo siisay in ay waraysigana siiso iyo sida quruxda badan ee uga jawaabtay weydiimihii aan weydiinay ee waraysigan ee aad kusoo daawateen. Mar kale xildhibaan, waa ku mahad celinayaa, waana ku rajaynayaa inaad marar kaloo badan aad bulshadaada u adeegi doonto.
Aad iyo aad aa umahadsantahay Nuur iyo walaalahay kuwa kula socdeen. Waa dad loo baahan yahay waay dadka mediaha in ay bulshada informationka sax ay u gudbiyaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Xafiiskan kusoo dhawaada. Eedada waa eedadiin.
Maasha Allah.
Xafiiska waa xafiiskiina.
Waa sax waay.
Ummadda loo adeegaya ka mid tihiin. Marka in badan noo soo dhawaada.
Aad aa umahadsan tahay xildhibaan. Annagana runtii waa ku mahad celinaynaa, guul baana ku rajaynaynaa, mar walba garabkaagaan nahay. Intaasaan kusoo gabagabaya waraysiga. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.